Marka arrinta xuquuq insaanka deegaankeenni wuxuu ahaa meelaha ugu daran dalka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay 27kii sano ee dalka maamuleysay markay deegaankeenna yimaadeen, waxaanu ka hadlay forced disappearance la leeyahay. Waxay bilaabeen dadka in la waayo oo la arag, meel joogaba la waayo. Deegaankeena waxay ka bilaabatay maalmaha waagay yimaadeen, waqti badan kumay qaadanba in la yidhaha ninka hebel waa la qabto, waa la waayo, meel ka dhacay. Way soo socotay, way soo socotay, waa lala qabsaday. 10 sannadood oo u dambeeyeyna way kasii dartay. Marka dadku markuu tacadiga iyo dhibaatada la qabsado, tacadiga laftigiisu caadi buu noqonayaa, wax dhiba hebel waa la yar garaacay baa la odhan, waxina lagu dhuftaa la odhan, wax weyn ba laga soo qaadi maayo. Marka arrimaha noocaasa xuquuq insaanku ee tumashada ka jira deegaankeenna in laga gudbo waa arrin fiican. Waxaa intaa dheer oo ku celinaynaa in maxaabiis la xukumo oo hadda siyaasad lagu xukumo deegaankeena jirta. Haddii la hayo waa lasoo dhigi karaa isbedelada ka dhacay deegaanka. Marka xuquuq insaan, marka arrinta xuquuq insaanka deegaankeenni wuxuu ahaa meelaha ugu daran dalka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay 27kii sano ee dalka maamuleysay markay deegaankeena yimaadeen, waxaanu ka hadlay forced disappearance la leeyahay. Waxay bilaabeen dadka in la waayo oo la arag, meel joogaba la waayo. Deegaankeena waxay ka bilaabatay maalmaha waagay yimaadeen, waqti badan kumay qaadanba in la yidhaha ninka hebel waa la qabto, waa la waayo, meel ka dhacay. Way soo socotay, way soo socotay, waa lala qabsaday. 10 sannadood oo u dambeeyeyna way kasii dartay. Marka dadku markuu tacadiga iyo dhibaatada la qabsado, tacadiga laftigiisu caadi buu noqonayaa, wax dhiba hebel waa la yar garaacay baa la odhan, waxina lagu dhuftaa la odhan, wax weyn ba laga soo qaadi maayo. Marka arrimaha noocaasa xuquuq insaanku ee tumashada ka jira deegaankeenna in laga gudbo waa arrin fiican. Waxaa intaa dheer oo ku celinaynaa in maxaabiis la xukumo oo hadda siyaasad lagu xukumo deegaankeena jirta. Haddii la hayo waa lasoo dhigi karaa isbedelada ka dhacay deegaanka. Marka xuquuq insaanka oo hagaagay, xorriyadda qowlkii ood ogtihiin, maanta cid muqaaxiyaha joogta oo ka hadlaysa oo la qabsanayo laleeyahay hebel buu caayay, hebel kana yidhi, inay jirin idinkaa khamraatiya. Arrin sahlan maaha, waayo shaqada idinka yaraysa, idinka shaqada waa idinka yaraysa. Sababta haddii la odhan lahaa, haddii laydin odhan lahaa maqaaxiyaha iyo suuqa iyo wixii bajaajta iyo wixii dowladda caayay iyo wixii la madaxweynuhu waa sidan iyo waxa ururiya, haddii laydin odhan lahaa, dee dadkuna way iska hadlahay, idinku nafta idinka bixi lahay oo kolbaasaa mid qabanaysaa. Idinkay laftigiinnaaba qaarkiin dowladda xantaa oo xogtiina haynaa oo askari le